Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Ra-iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray qaraxii 4 sano ka hor Muqdisho ka dhacay. Lafta Gareen oo guddi u magacaabay taakuleyntii dadkii laga soo masaafuriyey Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee xiisada dagaal ee ka taagneyd degmada Kaaraan ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgaradka Galmudug oo war ka soo saaray xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanada Galmudug. Waa tahay daawadayaal, inta aad daawateen waxa ay qodobadii ugu door karoonaa warka janaalkeena Xogta Dal. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, islamarkaana si asxaabtaada ay u gaaraan wararkeena, commentigaagana kaan ku bilaawo. Qodobka ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay maanta oo kale 14-kii Oktoobar weerarkii ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017, kaasi oo ay ku naf waayeen dad fara badan oo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in la xasuusanayo dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay qaraxii ay maanta oo kale ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. 4 sano ka hor ayaa dad badan waxay ku geeriyoodeen Muqdisho, iyadoona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu aada uga xun yahay wax waliba oo dadka Soomaaliyeed soo gaaray, waxaana uu tilmaamay in tallaabo kasta loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed dhexda ay u xirtaan sidii looga hortegi lahaa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay tahay mid si gaar ah looga fikirayo, islamarkaana arrimaha loo baahan yahay ay tahay in xalkeeda sida ugu dhaqsiyaha badan la raadiyo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana sheegay in ay isaga ka ahaan uu aada uga xun yahay wax weliba oo Muqdisho ka dhacay, islamarkaana uu la socdo oo dhibaato kasta iyo sida looga hortegi doono. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aanan loo dulqaadanin dhibaateynta shacabka, in dadka qaar loo daayo, islamarkaana xaalad kasta loo baahan yahay in xalkeeda la raadiyo. Dhanka kalena, waxgaradka deegaanada Galmudug, gaar ahaan beesha Ceer, ayaa waxa ay soo saartay go-aanka ku aadan dagaalka ka dhanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Beesha degta Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba loo baahan yahay in waqtiga kan xal laga gaaro, kadib markii dhibaatooyinka kala duwan ee dagaalka ka dhashay ay saameyn badan ay ku yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Dadka dega deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb ee Gurceel, ayaa waxay sheegeen in xaaladaha kala duwan ee hadda dadka shacabkaa soo wajahay aana marna loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay in xalkeeda la raadiyo. Beeshaan ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor looga baahan yahay in wax weliba shacabka ay ugu turaan, islamarkaana ay ka fikiraan aayaha iyo mustaqbalka dadka shacabka, kadib markii dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee dhegay duleedka magaaladaasi oo hadda uu soo wajahay cudurka shuban biyoodka, taasi oo noqotay saameyn kale oo dadka reer Galmudug arrinkaasi ay ku yeelan karto. Horey waxaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin dagaalka hadda ka taagan deegaanada Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba si gaar ah looga fikiro, xaalad kasta oo jirtana bulshada loo baahan yahay in la caawiyo waqtigii kan dadka deegaanada Galmudug. Ayuu sidoo kale sheegay Axmed Ducaale Geelle Xaaf inay ka warqabaan, islamarkaana tallaabo kastoo la qaado ay noqonayso mid arrinkeeda xal loo raadinayo. Hase ahaatee, dagaalka ka taagan Galmudug ayaa waxa uu yahay mid ay horay ay si gaar ah ugu kala hadleen waxgaradka beesha Hawiye, oo sheegay in ay aada uga xun yihiin dhibaato kasta oo taagan, islamarkaana xal kasta ay rajeynayaan in go-aan laga gaaro. Arrimahan ayaa u muuqanaya in ay noqonaysa saameyn kale oo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah waxgaradka Hawiye ayaa horey waxa uu sheegay inaanan loo dulqaadanin in waqtiga kan lagu dal dagaalamo dadka maatida ah, islamarkaana looga baahan yahay madaxda Ahlu Sunna iyo sidoo kale madaxda Galmudug in ay wax waliba ay miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan, islamarkaana arrin kasta loogaga baahan yahay inay ka fiirsadaan sidii bulshada loo samata bixin lahaa.
Hase ahaatee, arrinkaasi uma muuqato. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya dhibaatada kala duwan ee ka taagan deegaanada Galmudug, oo hadda u muuqanaysa xiisadda in ay cirka isku sii sharareyso, iyadoona madaxda maamulka Galmudug ay horey u sheegeen in wax waliba ay awood ay ku maquuni doonaan, islamarkaana maamulka uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay gebi ahaanba meesha ay ka saari doonaan, iyadoona sidoo kale dhanka Ahlu Sunna ay sheegayaan in ay gebi ahaanba ay meesha ay ka saari doonaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay kala wareegi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Hase ahaatee, arrinkan goodinta ah ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn badan ku yeelanaysa dadka shacabka ah ee deegaanada Galmudug. Maalinba maalinta ka dambeysa baqdin xoogan ayaa soo wajahaya dadka reer Galmudug, iyagoona ka cabsanaya in mar kale saameyn ay ku yeelan karto dagaalada kala duwan ee halkaasi ka taagan. Hase ahaatee, qof waliba oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la xaliyo khilaaf weliba oo taagan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa si gaar ah waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyo dad fara badan oo lagu xiray gudaha magaalada Baydhabo. Dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo si gaar ah uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen oo ka mid ah siyaasiyiinta sida gaarka ugu dhow madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo ayaa horey waxa uu xiray dad fara badan oo kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuusan wax ka qaban dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug, inkastoo maanta uu kulan ula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona si gaar ah kaga hadlay xaaladda guud ee dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah ay ugu hortegayaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay wax waliba ay la wadaagi doonaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay guddiga taakuleynta dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay ka dhageystay guddiga, waxaana ay tilmaameen in ay wax badan ay ku guuleysteen sidii u heli lahaayeen goobo kumeel gaar ah oo ay dejiyaan barakacayaasha, ay ka warqabaan caafimaadkooda iyo sidoo kale noloshooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inuu aada u bogaadinayo dhammaanba guddiga, islamarkaana waxyaabaha ay qabteen ay ku ammaanan yihiin, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaana xusay in sida ugu dhow dadka lasoo masaafuriyey magaalada Laascaanood, dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, loogu sameyn doono dib u dejin iyo sidoo kale weliba wax ka warqab, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saaro, like dheh, share garay si asxaabtaada warkeena uu gaaro. Commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warkeena.